Doorashadii Galmudug ceebaa ka taagan. Wixii aan shalay ka digaayeyna waa soo baxeen. Wixii aan lahaay war madaxweyne dadka ka qabo, maantay Sheekh Shaakir ayaa caddeeyey. Doorashadii Galmudugna go'aan cad ayuu ka qaatay shiiqu. Weliba falsafad, hal falsafad oo aysan wax kale ku qanci karin ayuu bannaanka soo dhigay. Muuqaalkiisiyaan rabaa inaan idinla wadaagee, bal daawasho wacan yaana idinka hor dhicine.
Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uun baan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Ururada dham ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil uu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilkaa waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxa ay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qorantahay, natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa, annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono.
Daraato markii aan lahaay madaxweynow, tacabkii 4 sano aad soo wadday ee aanu kugu garab taagnayn yaan la burburinin oon cas dabaylu qaaday laga dhigin, dad baa ila yaabayay. Horta doorashada Galmudug guddiga ka shaqaynaya hal kelmad oo Sheikh Shaakir ou yidhi haddii haba yaraatee ay wax ka beddelaan, dhiiqada ayay salka u istaagayaan. Haddii oo wax ka beddelana asaa u istaagaya. Labadooda ugu kala eexan maayo horta.
Qodobkaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo. Hase ahaatee muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Gadaal fariin madaxweynaha ayaan raaci doonaa, aadna u adag weliba. Aan ku bilaabo, maalmahan waxaa la sugaayey natiijadii doorashada Galmudug oo horay muuqaallo aan qurxoonayn nooga soo gaareen. Annaga oo taa ogaynay, natiijooyin kala nuucana ayna soo gaareen, dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen, ayaa maalmahan haddana waxaana soo gaarayey in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xaaje lagula jiro oo sidii natiijada la isugu raaci lahay laga wada hadlaayo. Anuu ma ogeyn meesha looga hadlaayo, warbaahintaan ka maqlaayey, laakiin maantay asigiyoo taagan oo aan lalahayn ma yimid mase waa yidhi, asiga afkiisa ku hadla, waana soo daawateen hadalladiisi. Aniga hal qodobaan ka soo qaatay sidiisa dhanba, hadalkiisa hal qodob oo muhiim ahaan ka soo qaatay. Sheekh Shaakir wuxuu si buuxda u sheegay natiijo lagu murmi karo ama la musuq maasuqi karo inaysan jirin, si toos ah in loogu kala baxay, urur walba seejadii uu ku qortay, urur kasta 16-kii ururna intii uu qaatay la yaqaano oo aan ku dar iyo ka dhin midna jirin. Shiiqu wuxuu taagan yahay marka wixii aad qaadatay haddaad wax ku darto ama wax ka dhinto, qaladka adaa iska leh. Aniguna wixii aan qaatay haddaan wax ka dhimo ama aan wax ku daro, shalaan kala qorannay, anaa qaladka iska leh. Wixii saajada lagu kala qortay ee adigu aad qaadatay, ee anigu aan qaatay, ee ururada kale ay qaateen, ee qof waliba 11-ka degmo wixii uga soo baxday ay og tahay, waa ku qanacsanahay. Haddaad wax ka beddeshana aday kuu taallaa. Hadalkaas haddii wax ka beddelan wixii la kala qortay ee layskula qanacsan yahay ee la leeyahay adigu intaasaad qoratay, intaan xaggee ka keentay, anigu intaanaan qortay, intaana xaggee iga aada la leeyahay, qofkii wax ka beddelo doorashada Galmudug asiga ayaa qashqashaaday. Tacabkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo 4 sano dalka iyo dadka Soomaaliyeed gelinayana asiga ayaa burburiyey. Intaa waxaan uga tegayaa doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mid baan leeyahay: colaadda ugu ba'an ee ku haysata waxay kaa haysataa guddiga doorashooyinka naga beddel. Guddigu in wixii laga raadinayay laga helayo kugu qasbin. Guddi waxa uu qabanayo caalamku laqi karaan, mucaaradka loo sharrixi karo, shacabku ku qanci karaan, ururada doorashada ku jira ay raalli ku yihiin hadduu naqdo waad hay kartaa. Laakiin ururada maanta jooga hadday qaadacaan ee aad kaligaa meesha ku soo harto 4 sano iyo dheeraad, wixii aad qabanaysa meel cidlaabay noqonayaan. Ragga mucaaradka ahna jaanisay kaa helayaan. Wuxuunu moog tahay badar kii hore ayaa dab loo waayey. Waxay halqabsi kaaga dhigan doonaan raggii joogayaa cadaalad ka waayey guddigaas iyo doorashadaas. Meel raggii joogayoo nooga horreeyey aan ku sahminay, annagu haddaan wax ka beddelan la helaynin uma soconno. Madaxweynow, waa ku garab taagannahay, waa ku taageersannahay. Doorasho qof iyo codaan u hamuun qabnaa, raalli ku nahay, jecelnahay inaan masiirkeenna ka talinaan ogolnahay.
Laakiin nimaad lixa jeclaysanayso yowna khasaarin. Intaasaan leeyahay aniga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.